Halo ayeeyo, waa adiga habar yar, habar eedo, eedo waa adiga. Ninkan CK teleefonkiisa waa haya, teleefonkiisa waan iskugu jirnaa. Gabar Majeerteena teleefonkaa siisay, Saare Keef la dhaho.
Ayadaaba la hubaa inay habeertaa tahay, kuwan lama hube. Fiiri ninka.
Walaalayadaa la hubo habarta inaana eedada ahay maadan ogeyn. Anna inaan eedada ahay oo la hubo oo buyuur ah oo naag Maxamed Gargaartay, nin Maxamuud Gargaarta ayna kala dhaleen oo aan eedda ku hay miyaadan ogeyn? Ka gudubo Ayuubow, adigu maxaad ii yastay daaqadaada markaan imaado adii soo qaban weydaa? Maanan eedada ahayn. Eedada ma in lagugu sawiro Daaroodka kugu caayaan baad ka baqata iyo Isaaqo iyo Dirtu. Waayahay Ayuubow, aniga 3 bil 2021 markii TikTok ciyaaraha la bilaabay aad ciyaari jirtay ayaan kusoo dalbada. Ayuubow, xalay meesha waxaan ka sheegay inanka CK baan ka sheega. Waan kusoo dalbada, 3 bil baan followga kaa sugayay. Habeen habeenada kamid ay Daaroodka intay cumaamadana xoogaa yaroo lacaga haystaba intaan sarifaan kuu imid adoo ciyaar ciyaaraya. Ha yaa la ciyaaraysa? Maxaan malay makaro Mudaahir Cali sabu ahaa. Adi Hawiyo la ciyaaray, ilaa Hawiyaha waan eryan jiray. Hawiyaha bariga ilaa naag Daaroodan ismoodayo de Hawiyahan eryan jiray. Bahal gaadhiyo cas iyo waxaan kusii daayay iyo bahal waxaan kusii daayay, maxaa la dhahay, diyaarad. Diyaaradii markaan kusii daayay iyo gaadhigii casaa iyo followgii soo celiyey. Walaashay Xamdi Galgacal, walaashay, walaashay naag Maxamuud Gargaarta, Allah Maxamed Gargaarta, followgii buu ii soo celiyey. 3 bil baan followgaa ka sugayay, la soco. Waayahay, habeen habeenada kamid aan sir la ciyaar isagoo online ah waan dalbada, followgii dhammaaba wuu iga ceshaday. Maalin maalmaha kamid ah waxaan iskugu nimid qolka Jaamac Futa, wiilkay dhahaan iyo arkay ee miskiinka ah, Isaaqu dhaleen, isaguna Hawiyaha oo iyo arko qolalka say ku ciyaara. Jaamac qolkiis ku suura, oo Xamdi waan ku salaama. Waxaan isiri bal followgii inuu kaa ceshaday in kale. Are alafafkiisa ma arki jirin, soo ninkii baa followgii bar hore uga celiyey. Waxaan idhi oo waxaan ku weydiiyey, Ayuubow, maxaa followgii iiga ceshatay? Ilaa waan kaa iibsaday followgayda, 3 bilood baan kaa sugayay followga, 3 month baan followgayga kaa sugayay. Xabadii gaadhigoo casaya, xabadii diyaaradda baad iigu soo celisee, waan kaa iibsadaye, maxaad iigu soo celin weyday followgayga? Maxaad iiga ceshatay? Wuxuu yidhi, hadda ma kuu diraa gaadhigaaga iyo diyaaradaadii? No baan ku yidhi, anigu guni ma ihi, horaan uga sii dhaqaaqa. Ninka waxaa tahay maanta Ayuuba waaye giftiyow, ninka waxaa tahay markan giftiga kuu soo diray followga isiiyey. Markii dambena amalahawiyaha markaan caayo hiidku yaro gaadhayo wuu iga yaro ceshaday. Dib waxaan u malaynaya kalo maayaamihii aan Dudublo isku yara dhacnaan lahaa. Dudubluhu waa Madhibaano, waxay ka mid yihiin, maxaa la dhahaa, beesha iisoo qabo, waxmuha beeshii iisoo qabo, beesha Kuulbeer iyo Madhibaanka isku eryanayna. Markaa kaloo miyuu iga celiyey? Markaasuu followga iga ceshadan u malaynaya. Marka bakhaartigaana waxaan u haystaa oo na kala dhex galo, na kala aamusiyey Jaamac qolkiisa. Marka Ayuuba, qofka adiga followga iga ceshaday, diiday inuu isoo qabto, daaqadiisa aan imid, waa adiga. Halo ayeeyo, waa adiga habar yar, habar eedo, eedo waa adiga. Ninkan CK teleefonkiisa waa haya, teleefonkiisa waan iskugu jirnaa. Gabar Majeerteena teleefonkaa siisay, Saare Keef la dhaho, haddana waynugula jirta gabadhaas. Ma fahantay? Gabadhaa TikTok way joogtaa. Teleefonkaa beriga ay soo qortay, waxay soo qortay 2020, ilaa hadda WhatsAppkiisa muu bedelin CK, ma fahmaysaa? Waana wada xidhiidhnaa, laakiin khaladkii aan ka galay xilligan Daahir iyo dadkii caayi jiray, de jamac ahaan baan Hawi oo dhan yiri cafi sii siiya, isaga gaar ahaan uma oran. De nasabiyadii waan kaa saarayo, nin gawooyaha waan kaa dhigo, nin Madhibaanan kugu tilmaamay, de raal noqo ma oran. Laakiin xalay markaan siri u sheeg, wuu iga afqabtay. No, waan u sheegay, waxaan idhi mar waxaa jirtay Hawi oo dhan aan ku kacsanaa oo aan video kaa markaas yidhi iska daa, wuu ogyahay, ma fahanti? Way daawan jireen. Marka ayeeyo macaan, ayeeyo, markaad ii aftirsateen anna aan dib ugu noqdo. Xalay waad igu laandheeraysa, anna waan kaa daba laandheeray. Waa kan ayeeyo, waa kan, dhegaysta Soomaaliya xalay wixii ka dhacay.
Wiilkayga Maxamed abtigiis waa Ciidiid.
Hadeeg wiilkayga buu yidhi. War adiga Ayuuba waa eedda macaan, waxaad tidhahaa aniga eedaday waa Xamdi Galgacal, igu faan eedo. Ha, aniga eedaday la yaqaano oo caanka ah oo miidiya joogta waa Xamdi Galgacal, waa inaad soo tirahaa, waa inaad aniga igu faantaa. Ha, Jenaraal Caydiid, inankaad adigu dhashay gabadhaa guursatay baa gabadh Habargidir ah. Sidaas buu, maxaa la dhahayay, ugu noqday, ma garanaysaa, abti soo ma? Waayahay, waan kaasoo daba qaata, dhegeyso.
Ayub Kaarle halayga gaarsiiya videogan. Reer ayey iyo reer abti buu ku faanayaa maanta. Ayub Kaarlow, aniga reer abtiyaashay waa Mareexaan.
Daraawiish garar.
Siyaad Barre aniga awowgay ah.
Ciao.
Ayeyday macaan waa Saado Cali Warsame.
Waka.
Haye, yaa ka abtiyaal iyo ka ayey waa anta waryaa. Dhagayso, CK, haddaad anigu habaryar uhay, adna abti baad u tahay, because laba walaalayna kala dhalay. Adna Maxamuud Gargaartaa ku dhalay, adna Maxamed Gargaartaa dhalay. Haddaan anagu midganahay, adna midgaan baata. Marka inaan ka yaraad abtiga u tahay, marna imaadeertiiniyo meelaha hadda wax kale ku karbaasho, ninka iska celi, laakiin qabiilkan iyo qabyaaladan jooji. Daarood annagaba waan intaa wayna dhaleen, waana la dagaalsana. Halow Siyaad Barre iyo waxaan kuu soo qaatay, kasoo jawaab Saado Cali Warsame.
Wiilkayga Maxamed abtigiis waa Ciidiid.
Waka haddaba Soomaali Maxamedey, wiilkiisa wuxuu yidhi wiilkayga abtigiisu waa Caydiid. Waaya, haddaba ana waxaan idhi abtigayna waa de waa adeer, waa waxa weeye dee anu abtiyaashay, anu naagta laba tolla baan ahay, laba tolley baan ahay. Naagta Madhibaana oo Maxaad Bare oo Siciid Kuul oo Cali Faarax ree abtuu yihiinna waan ahay. Naagta Mareexaana ree abtuu yihiin waaye, because hooyaday lama dhalan gabadh beesha Madhibaana oo xundhurta looma kala jarno, may soo seexan. Laakiin anay abtiyaashay iyo habaryaashay waxa weeye hooyadii la dhashay uurka la seexday toddoba weeyaan, shan wiil iyo laba hablood. Horena waan u sheegay. Haddana Mareexaanka aniga kuma faano. Waa sida xidigta Jarmarka laysoo samaysanaya loogo no more abti. Reerka markaan karbaasho baryahan waan karbaashaaye, sida xidigta loogala samaynaya maxabadda ay geliye. Marka fulay xantiisa ma moogane, maanaha looga laysoo samaystaa no more abti. Kumaba faanaba walaalo, kumaba faanaba. Aabbaay baa hal dhaweedii soo wuxuu ku yidhi saddex reer iidda, reerka Mareexaan la dhaho iyo reerka Isaaq iyo reerka Hawiye la dhaho, saddexdaa reer iidda bay yidhi. Habeen dhawada wada hadlaynay. Hawiye waan dhul ka dhalanay buu yidhi, Isaaqna wadadan dhib la'aan la dhalano, naaskoodaan jaqa. Mareexaanna hooyadaa macaan bay la dhasheen buu yidhi, gurigeena joogaan. Hadda habarartay ayaa ka timid halkaa iyo koonfur, inanay dhashaa la aroosaya, Burco lagu aroosaya ay waday. Marka almuhiim dawakaa sheekadu. Marka waxaanu leeyahay walaalayaal, abti giftina nalayso, abti gifti baa maxaa dhaha, abti no, abti more giftiyo iyo no more abti in laysoo sameeyo looga ah ayaan ka carari jiray, anu ayaan ka carari jiray. Marka abtiyaashayda Madhibaankaabaan iska jijiita, iska shasheegtaa. Marka muhiim ha no more abti gifti baa laysoo qori lahaa. Imika ninkan waa ayeeyo, ayeeyadaasna waxay tahay ayeeyo gifti. Ha Ayuub Kaarlow, markaad joogto YouTube iyo Facebook maxaad ayeeyo Daaroodka ugu sheegan weyday? Waa su'aal, waa su'aal daaweyne. Waryahe, dalkan yaa iskale? Markaan YouTube joognay maxaad u sheegan weyday ayeeyada? Markaan Clubhouse joognay maxaad ayeeyada Majeerteen u sheegi weyday? Markaynu joognay Facebook maxaad ayeeyada ugu faani weyday? De maanta walaal giftigaa galay, walaal maanta giftigaa galay, walaalo, walaalo, Ilaahay bayna dilaya, giftigaa galay maanta. Ha, waa sidii sheekadii sheeke Amiir weeyaan. Amiir ayeeyaday buu yidhi waa naag geri, waa naag geri komba buu yidhi. Halkaasuu ayeeya gifti wata la dhihi jiray, no more ayeeya gifti la dhihi jiray. Marka Daarood anaa inaga aqli badan, anaa iska dhiibay. Intaad ayeeyo iyo awoowe ku wareegaysaan, anoo og inay abtigay Cabdicasiis Axmed Hadhiile, waxaan kugu yidhi abtiday Jaamac, abtigay maxaa la dhahay Buur Dhuubo, xitaa Buur Dhuubo maadaama xaa ka yimaada Buur Dhuubo loo bixiyey naanastiisa Cabdi Buur Dhuubo. Maxaan kugu yidhi abtigay Cabdi, maxaa la dhahay, Cabdulqaadir, habaryartay Duniyo, habaryartay Leyla, anoo intaaba aqaano oo laandheero ah oo Mareexaan ah oo ay yihiin, ma garanaysaa, reerka la dhaho Faqa Yaaquub ee dadka hantida ku haysta ee dahablayaasha ah ee magaranaysa luuq ganaano ayaan walaalo sheegan waay. Laakiin waxaan sameeyey reerka taas baan iskaga dhigay, dalaq baan idhi si toosa ani may markaa waan galay naag Daaroodan aho, naag Kablalaxaan aho, naag waxaan kugu yidhi Koombaan ahayo, naag Hartiyaan ahayo, naag Siciid Hartiyaan, xaggaasan Dhulbahantiga gala, carruurtiina Majeerteen baan ka dhigay. Maxaa u samayn weyday? Saas baa aqli dhaanta. Imika meegagaa laygu qaataa, soddigii iska kaay dhiibay maaha, sonigii ku quudin jirnay, sonigii sidaan ku yanaa baa xafaayad baan ka bedelnay, dul saxiyaan waan dul qaadanaya because anaa u tegay dib. Laakiin ayeeye no more, ayay giftigaasan ka hordayay, no more abti gifti in lay dhaho, no more abti gifti iyo no more ayay in lay dhaho inaanu ka cararay. Toos baan reerka iskaga dhiibay. Dee Soomaalina caddaan baan isku dhiibnaa, ha caddaankaasaan isku dhiibnaa, ayaan baasaboorra ka qaadanaa, ayaan dhahnaa wadankii baan ka nimid, quxunti baanu nahay. Marka xilliga Daaroodka cudud buu haysto, wuu ku weynaa TikToko, dee markaasaan iska dhiibniniyo. Hadda laakiin way kaceen, hadda waxba ma haystaan, hadda waxba ma haystaa Daaroodka. Shalay baan geel lahaa, maanta dameer la yaa dhaanta. Marka intaasna waa kaftan. Marka ayeeya gifti soo laabo, asmar buu miyirkaagu iman doonaa sida Xamdi miyirkeeda u yimid. Daarood aniga ixtiraam iyo respect iyo marna meegagaygaasa naga dhexeeya, shaadankaan iska xidhino, nasabiyadda la iska saarayo.
Aan la isku naxariisanaynin. Laakiin no more ayay gifti baanu ka carariyay, no more ayay gifti Dhulbahantoy dhaha, no more abti gifti Mareexaanoy dhaha. Ha, dalaq iska dha, dalaqna kasoo dhan bay. Marka ayeeyo, eedda macaan, ay waxaad inoo sheegtaa, ayeeyo, waad inoo sheegtaa inankaaga habaryarihii iyo abtiyaashiina waadna barta, waxaadna bartaa eedooyinka inay Xamdi Galgacal ka mid tahay. Dadka u sheeg naag Maxamed Gargaartaa oo sankaa taagaysa, dadka waa inaad u sheegtaa. Ha, oo Bashiir Goobe la dhalatay. Ha, Bashiir Goobe la dhalatay. Waxaad dadka u sheegtaa hooyadaa macaan ciday tahay. Intaana waa inaad soo sheegtaa, ma fahmaysaa? Intaana waa inaad soo sheegtaa. Waa intaas. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya.